إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo Muxaram 27 ay tahay, 1444-ka hijriyadda, kuna beegan 25-ka bishii sideedaad 2022 sanadka gaalada, habeen jumco ah, biidni illaahi tacaala waxaynu kelmado ka odhan doonaa khuluqu tawaaduci fi lislaam. Qofka muslimka ahi inuu kibirka iyo isla weynida ka fogaado oo ku sifaysnaado isdhuldhig, iyo inuu dadka muslimiinta ah isku dayo inuu la sinmo, aanu iska weyneynin. Dhaqankaa wanaagsan oo ka mid ah dhaqamada islaamku inugu booriyey ee barakaysan, waxaana culammadu ay macnihiisa ku tilmaameen inuu yahay inuu addoonku u hoggaansamo, isu dhuldhigo awoodda xaqa. Xaquna waa maa jaa'a bihi alkitaabu wasunna, waa wixii kitaabkiiyo sunnuhu la yimaadeen. Qofka muslimkaahi inuu hoggaansamo xaqa. Waxaa kaloo soo gudagelaya inuu qofkii muslimka ahaa ogaado dadka muslimiinta ee kale inay walaaladii yihiin, bal uu u arko inay dheeraad ka leeyihiin mararka qaarkood. Labadaa arrimood oo isa saaran baa tawaaduc la yidhaahdaa: inuu xaqii u dulloobo oo uu u hoggaansamo, u qaato, iyo inaanu muslimiinta iska sarraysiine isu dhuldhigo oo la walaaloobo. Taa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayh wasalam kibirka wuxuu ku qeexay labadaa arrimood, laba arrimood oo ka soo horjeeda. Oo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam uu yidhi: "Alkibru bataru alxaqi wa gamdu nnaas." Kibirku waa xaqoo la yska weyneeyey, dadkoo la xaqiro. Ibnu Xajar raximahullah oo Fatxulbaariga juska 12aad qeexaya tawaaducu waxau yidhi: "Waalmuraadu bitawaaduci iraadatu idhaaru tanazuhi can irutbati liman yuraadu tacdiimuhu." Tawaaducu wuxuu noqonayaa, buu yidhi, inuu qofku ka dego meel sare oo dadka qaar ay gaadhsiin lahaayeen, bimacnaa meel la weyneynayay inuu ka degay isagu iyo meel hoose isdhigo ayaa tawaaduc la yidhaahdaa. Addoommaha wanaagsan ee jannada gelaya, Ilaahayna raallida uu ka yahay, markuu Ilaahay tilmaamahooda kaga warramay Suurat Alfurqaan, wuxuu ka mid dhigay dhaqamadooda iyo tilmaamahooda atawaaduc, inay kibirka ka fogyihiin oo isdhuldhigaan, ismiskiiniyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: "Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama." Addoommaha loo tiiriyey Ilaaha raxmaanka ah, loo naxariisanaya, jannada la gelinaya, dembigooda la dhaafaya, waa kuwa dhulka deganaansho u dul socda. Ibnu Qayim wuxuu yidhi: "Hawnan ay sakiinatan wa waqaaran mutawaadiciin", iyagoo deggan, si xasiloonu dul socda, iyagoo isdhuldhigaya. Wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Hadday qaar jaahiliin caayaan oo ay wax ka sheegaanna, nabaday bay ku idhahdaan ama nabadgelyo. Waxaa kaloo Ilaahay Nebi Maxamed uu ugu gallad sheegtay in raxmaddiisa uu ugu tawaaducay oo uu ugu tudhay uguna naxariistay. Raxmaddaasina waa raxmadda Ilaahay. Nebi Maxamed inuu ugu dabacsanaaday ummadda oo ummaddu ay ugu iilatay isaga una jeclaatay naxariista Ilaahay awgeed. Waxaana Nebi Maxamed la yidhi: haddii aanaad sida ahaan lahayn way kaa yaaci lahaayeen. Fa bimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Ilaahay naxariistiisa aad ugu dabacsanaatay. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika.
Haddaad ahaan lahayd mid qalqallafsan oo qalbi qallalan, way kaa caraari lahaayeen, laakiin sidaa ma tihid. Ilaahay wuxuu idhi: facfu canhum, cafi hadday ku dhibaan, wastakfir lahum, welibana u raaci inaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso, washaawirhum fi lamri, welibana arrimaha markaad rogrogaysa iyaga la tasho, wax weydii. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, haddaad go'aan gaadhana Alla tala saaro. Ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Ilaahay wuxuu jecel yahay cidda tala saarata. Ilaahay wuxuu kaga warramay aayaadka labada ah, aayadda Suuratu Furqaan iyo Suuratu Aali Cimraan labadaba wuxuu kaga warramay akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsani qofka dadka madaxda u ah bay aada ugu habboontay inuu ku sifaysnaado. Nebi Maxamedna dadkuu madax u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofkii madaxda ahaa uu qof dadka u naxariisanaya, u dabdabacsan oon iska kibraynayn oon iska weynaynayn oo uu turaya inay ka dareemayaan inuu u naxariisanaya ay jirto, dadku way jeclaanayaan oo u soo dhowaanayaan. Hadduu laakiin qalqallafsan yahay oo uu iska kibrinayo, hareerihiisa waa ka dareerayaan oo waa ka yaacayaan. Wuxuu yidhi Sacdi raximahullaahu, isagoo aayadda Qur-aanka fasiraya tafsiirkiisa Taysiiru lkariimi araxmaani fii tafsiiri kalaami almannaan 152: faalakhlaaqu alxasanatu min alra'iisi fi ddiini tajdibu annaasa ila diin illah wa turagibuhum fiihi maca maa lisaaxibihi min almadxi walthawaabi alkhaasi. Waxa uu yidhi akhlaaqda wanaagsanee madaxweynaha ka ahaata ama madaxdu, hadday madaxdaasi tahay dad dadka diin ku hogaaminaya, waxay noqonaysaa mid dadka diinta xaggeeda u soo jiida oo jeclaysiisa, iyada oo taa lala qabo in la ammaanayo oo dadku ay u dhowaanayaan, dadku weynaynayaan oo jeclaanayaan madaxweynaha ama madaxda dadka dhaqan fiican iyo dabacsanaan kula dhaqanta. Sidaa awgeed baa Ilaahay Nebi Maxamed uu u faray sala Allahu calayh wasalam inuu u dabacsanaado ummadda. Wakhfid janaaxaka lilmu'miniin, garabkaaga u raarid mu'miniinta baa la yidhi. Waxaa macnaheedu u dhacaya sida Qurdubi tafsiirkiisa uu ku tilmaamay Aljaamicu liaxkaami alqur'aan, ay alin jaanibaka liman aamana bika watawaadac lahum, dhabarkaaga iyo dhinacaaga u dabci oo ha ku qalqalafsanaan baa loo jeedaa. Shimbirkaa garabkiisa markuu raaridiyo ilmihiisa ku ilaaliya, waa tusaale iyo tashbiih. Waxaa la yidhi u naxariiso, u tudho, u dabacsano, ha ku qalqallafsanaan oo ha ku adadkaanin. Waxaa kaloo lagu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, garabkaaga u raarid oo u tudh cidda ku raacda ee mu'miniinta ka mid ah. Macnuhuna wuxuu u dhacayaa sida uu ka warramay Shawkaani raxmatullaahi calayhi Fatxulqadiirka: watawaadac liman ittabacaka min almu'miniin, isu dhuldhigo, ha iska kibrinin mu'miniinta ku raacda, wa adhir lahum almaxabbata waalkaraamata watajaawaz canhum, una muuji inaad jeceshay oo sharfayso, wixii dhacdhacana u dhaaf haddii hadal uu ka dhaco ama dhacdo ficil uu ka dhaco. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramay dadka iimaanka leh mu'miniinta ahi inay xaqa ku sugnaadaan, hadday dhacdo inay qaar ka dhaqdhaqaaqaan xaqaasay ka tagaanna, in Ilaahay uu beddelayo, ku beddelanayo qaar ka wanaagsan iyaga. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Waxaa la yidhi dadka mu'miniinta ah diintiinna haysta, haddaad ka tagtaanna ka laabta, wuxuu Ilaahay la iman doonaa, ku beddelan doonaa qolo jecel Ilaahayna jecel yahay, qoladaasoo dheer mu'miniinta inay u dabacsan yihiin, u naxariisanayaan, gaaladana ku ad adag yihiin oo ku qallafsan yihiin. Waa tilmaamaha dadka mu'miniinta iimaankoodu dhammayska tirmay uu leeyahay, in mid waliba ka kale uu isu dhuldhigo, inuu u naxariisto, inuu soo dhoweeyo, sida lagu sifeeyey Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa: waaladiina aamanuu macahu ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam iyo cidda rumaysay waxaa lagu sifeeyey weliba kutubtii Qur-aan ka horreysay inay yihiin qaar isu naxariisanaya, gaaladana ku qalqallafsan, ilaa rasuulka lagu sifeeyey sala Allahu calay wasalam annahu daxuuku alqataal, inuu yahay ka ehelkiisiiyo awliyadiisiiyo cidda u dhowna u qosla, cidda ka gaalowday la dagaalantay diintiisa seef kaga hor timaadana laaya oo ay ka baqdaan oo kasii argagaxaan masiiratu shahrin, bil in loo socdo. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llahu aayadda Qur-aanka isagoo fasiraya: fainahu lam yurid bihi dulla alhawaani aladii saaxibuhu daliil. Wuxuu yidhi Ibnuqayim raximah llah, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam isu dulleeda la leeyayo, isu dhudhig looma jeedo dulligii qofka la liidayey, ee waxaa loo jeedaa inuu u naxariisanayo oo uu u tudhayo oo uu gargaarayo, uu soo dhowaynayo. Qofka muuminkii waa awr laylyan oo kale, munaafiqa iyo faasiquna waa mid dullaysan. Waxaa kaloo Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam iyo muuminiintaba la faray inay waalidka ummadda kale marka laga imaado u naxariistaan oo isu dhuldhigaan oo u tawaaducaan oo aanay iska kibrinin oo iska daa hadal xunay xataa ah iyo uf aanay odhanin. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaa lagu yidhi u raarid garab dullaysan naxariis awgeed, waxaana tiraa Rabbigay u naxariiso siday ii barbaariyeen anigoo yar oo aan awood lahayn. Wuxuu yidhi Sacdi raximahullah: ay tawaadac lahumaa dullan lahumaa waraxmatan waxtisaaban liljri, laa liajli alkhawfi minhum aw alrajaau lahumaa wanaxwu dalika min almaqaasidi alatii laa yu'jaru calayha alcabdu. Ilaahay wuxuu u jeedaa isu dullee dulli aad u naxariisanayso, isu dullee adoo ajar Ilaahay uga rajaynaya. Waalidkaana isu dhuldhigo u naxariiso adoon waxna ka rajaynayn kana baqanahayn, bal Ilaahay dartii u qabanaya. Waayo haddii aad ujeeddo kale isugu dullayso ood ugu naxariisato, laguguma abaal marinayo. Bal Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanah taa mid ka sii guda ballaadhan adduun iyo aakhiraba, in Ilaahay guusha iyo gargaarka uu siinayo cidda adduunyadan aan isku kibrinayn iskuna weynaynayn. Bal daarta aakhiro waxaa la sheegay in iyaga loo gaar yeelay. Ilaahay baa yidhi: tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Daarta aakhira baa la yidhi waxaa loo yeelay oo laga dhigay mid la siinayo oo ay dhexlayaan cidda aan adduunyada isku kibrinayn oo aan isku sarraysiinayn fasahaadinayna. Ciddaas waa ayo? Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waa muttaqiinta isdhuldhigta ee cidna aan ka haybadaysan. Ibnu Kathiir raximahullah tafsiiru Qur'aanin cadiim isagoo fasiraya juska lixaad waxau yidhi: yukhbiru tacaala ana daara alaakhirata wa naciimaha almuqiima aladi laa yaxuulu walaa yazuulu jacalaha licibaadihi almu'miniina almutawaadiciin. Ilaahay wuxuu ka warramay daarta aakhire nicmooyinkeedu aanay marna zuulayn, baaba'ayn, lagana guuraynin, inay u sugnaanayso addoomihiisa iimaanka leh ee Ilaahay dartiisu dhuldhigeen iskibrin, aladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi, kuwaasoo dhulka aan isku sarraysiinayn. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku soo gebagabeeyey aayadduu ku soo gebagabeeyey suuratu Tawba ama suuratu Albaraa'a Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam inuu yahay nebi mu'miniinta u dabacsan, u naxariisanaya oo aan iska kibrinayn. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Si dhaba waxaa idinku yimid nebi, nebigaasoo naftiinna ka mid ah, Quraysh ka soo jeeda. Haddii fa'da la dameeyo min anfusikum la haddana idinku idinka tirsan yihin. Haddii fa'da la fadxayna min anfasikum, kuwa idinku wanaagsan ka mid ah hadday akhlaaqtii hadday dhaqantay. Casiizun calayhi maa canidtum, rasuulkaasay ku adagtay dhibkiinnu. Xariisun calaykum, idinku dadaalaya, bimacnaa ku dadaalaya hanuunkiinna iyo toosnaantiinna. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniinta u ah tule u naxariisanaya. Rasuulkaas sala Allahu calayh wasalam yidhi: innamaa ana lakum bimansilati alwaalidi, waxaan idiin ahay waalid oo kale. Siduu waalidku ubadkiisa ugu naxariisto, u ilaaliyo, u dhowru, u koolkooliyo, ayaan idinku naxariisanayaa buu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalama. Ucallimukum. Xadiidka Axmed iyo keyrkiiba waa wariyeen. Silsilada Saaxiibuljaamica Sheekh Naasir waxa uu yidhi 2346 waa xadiis saxiix ah. Axaadiista rasuulka haddaynu gudagalno, inta aayaadka aynu kaga gaabsanno, Calaa ibn Cabdiraxmaan wuxuu aabihii ka wariyey Abi Hurayra inuu rasuulku ka wariyey inuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan wamaa tawaadaca axadun ilaa rafacahu Allah. Waxau rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: addoon Ilaahay isuma dhul dhigo oo Ilaahay dartii kibirka iskagama daayo ilaa kor buu yeelaa. Qaadi Ciyaad Ikmaalulmucallimka waxa uu ku yidhi: fiihi wajhaani, ilaa rafacahu Allaahu laba weji baa ku jira buu yidhi. Axaduhumaa, wejiga koowaad ama tafsiirka koowaad, waa in la yidhaahdo ana Allaha tacaala yamnaxuhu dalika fi ddunyaa, Ilaahay adduunyadu ku siinayaa sarrayntaa, kor buu u qaadayaa adduunyada dhexdeeda isagoo oo isdhuldhigaya, haddana dadku ay weyneynayaan oo sarraysiinayaan, jazaan calaa tawaaducihi lahu, Abaalmarin Alla uu ku abaalmarinayo inuu isdhuldhigay. Wa anna tawaaducahu yuhbitu lahu fi lquluubi maxabatan wa makaanatan wa ciza. Isu dhuldhiggaa uu dadka isu dhuldhigay aanu iska kibrini, qalbiga dadka waxay dhigaysaa jacayl ay jecel yihiin iyo qiimo ay siinayaan iyo sharaf ay sharfayaan. Wathaani, wejiga labaadna, waa an yakuuna dalika hawaabuhu fi alaakhira calaa tawaaducihi, in maalinta qiyaame addoommaha laga sarraysiiyo oo kor loo qaado, maadaama addoonkii adduunkii kibirka uu ka tegey. Sidoo kale Yaziid ibnu Cabdillaahi wuxuu ka wariyey Ciyaad ibni Ximaar, saxaabiga la yidhaahdo Ciyaad ibni Ximaar waa magaciisa. Wuxuu yidhi rasuulku wuxu uhi sal allahu calayh wasalam: ina Allaha awxaa ilaya, Ilaahay wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, isdhuldhiga, ha iskibrinna, xataa laa yafkhara axadun calaa axad, ilaa qof qof aanu ka faanin oonu iska sarraysiin, walaa yabqii axadun calaa axad, midna mid aanu ka xadgudbin. Xadiidku waa xadiid saxiixa, Muslim baa saxiiisa ku soo saaray, Bazaar iyo Tabaraani iyo keyrkoodna waa wariyeen. Salafka waxaa ka mid ahaa qaar qofka ka yarna ilmihiisoo kale ka dhiga, ka ka weyna aabbihii oo kale, ka la simanna walaalkii oo kale. Fayanduru ilaa maa huwa akbaru minhu nadrata ikraamin wa ijlaal. Qofka ka weyn wuxuu eegayey eegmo uu weynaynayo aanu ka kibrayn. Wa ilaa man huwa duunahu nadrata ishfaaqin wa raxma, ka ka yarna tudhid iyo naxariis buu eegaya o u naxariisanayay. Wa ilaa man huwa milahu nadrata musaawaatin, ka la midana wuxuu eegayey eegmo uu la siman yaho onu iska weynaynayn, sida yidhaahdaanba nin raga garabka akee. Sidoo kale Sahad ibnu Mucaad wuxuu ka wariyey Mucaad ibnu Anas inuu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam: man taraka allibaasa tawaaducan wa huwa yaqdiru calayhi dacaahu allahu yowma alqiyaamati calaa ru'uusi alkhalaa'iqi xataa yukhayirahu min ayi xulali aliimaani shaaa yalbasuha. Waxau rasuulku yihi qofka ka taga maryaha dadka uu dhex degan yahay ay xidhanayaan ee ka sarreeya, Ilaahay dartiika uga taga, waynu fasiri doonaa wax looga jeedo, isagoo awooda, Ilaahay maalinta qiyaame intuu dadka uga dhex yeero ku yidhaahdaa: dharka iimaanka kaa doonto ka xidho. Macnuu wuxuu dhacayaa hadduu qof maalqabeen uu yahay oo uu dhex degan yahay dad saboola, maryahay xidhan yihiin hadduu la xidho oo maryo ka sarreeya iyo gaadhikooda ka wanaagsan isagoo iibsan kara, inaanu qalbiga ka jabin Ilaahay dartii u xidho maryo oo aanu isagu u qalmin, maalinta qiyaame waxaa loo iibiyaa ama la siiyaa ama la guddoonsiiyaa maryaha iimaankoo la yidhahdaa kaa doonto ka xidho. Macmad ibni Khaalid wuxuu ka wariyey Xaaris ibni Xaarisat ibni Wahab inuu rasuulka ka maqlay rasuulku inuu yidhi sal allahu calay wasalam, bal xadiiskan u fiirso: alaa ukhbirukum biahli ljanna? Asxaabtuu rasuulku su'aal weydiinaya say u baraarugaan: ma idiin sheega ahlu jannu cidda yihiin? Haabay yidhaahdeen. Qaala: kullu daciifin mutadacifin, waa mid kasta oo isagu markuu naftiisa eegayo isliida, dadku markay eegayaanna agtooda ka liito oo aanay wax weyn ka soo qaadayn. Low aqsama cala Allaahi la abarahu, hadduu Ilaahay ku dhaartana Ilaahay dhaartiisa u fulinayo. Alaa ukhbirukum biahli nnaar? Kaaka ka soo hor jeeda ahlunaar ma idiin sheegaa? Kullu cutullin ghaliidin jawaadin mustakbirin. Waxau rasuulku uhi sal allahu alay wasalam waa mid kasta oo qalqallafsan. Cutulku waa qofka qalqallafsanee bilaa naxariista ah. Jawaadin mutakabbir waa mid kasta oo dheeldheel badan oo isla weyni badan oo kibirsan. Labadaa qoluu rasuulku la saaray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la gudboon qofka muslimka ah inuu ka hore uu raaco awsaaftiisa oo uu yeesho oo uu noqdo mid naftiisa markuu eegiyo isla liita oo aan isla fagax odhan. Waxaa kaloo Jubayr ibnu Nufayr Alxadrami uu ka wariyey Abadardaa radia allahu canhu inuu Abadardaa yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, rasuulkoo laban maqlay: ibquuni ducafaa, dadkiina taagta daran ii raadiya oo ii soo daydaya, fa innamaa tursaquuna wa tunsaruuna biducafaa'ikum, waxaa laydinku arsaaqaaba oo laydinku hiiliyaaba dadkiina taagta daran buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Axmed iyo Abu Daa'uud baa wariyey saxiixada. Sheekh Naasir wuxu uhi waa xadiis saxiix ah. Waxaa kaloo Saciid ibnu Cabdilcasiis uu ka wariyey Makxuul inuu rasuulka sala allahu calay wasalam ka wariyey inuu rasuulku yidhi: almu'minu hayinuuna layinuuna kaljamali alanif, ida nqiida inqaada wa ida uniikha istanaakha. Xukmu rafci buu leeyahy. Waxa uu rasuulku uhi sala allahu calay wasalam: muuminiintu waa qaar dabacsan Oo dhibirsan waa sida awr hoggaansamaya oo laylyan, halkii loo hoggaamiyeba wuu raacaa, xaggii la fadhiisaya wuu fadhiistaa buu rasuulku sal Allahu aleyh wasalam. Xadiidku waa xadiis Ibnu Mubaarak ku wariyey, culimada qaar waa daciifiyeen, laakiin Sheekh Naasir waa taxsiiniyey. Saxiixu Ljaamica 6669 waa xadiis xasana buu yihi raxmat ullaahi calayhi, waana sida uu sheegay. Xumayd Alطawiil, Xumayd bin Cabdiraxmaan, wuxuu ka wariyey Anas bin Maalik inuu yidhi: in kaanat alamatu min imaa'i almadiina lata'khudu biyadi nabiyi sala Allahu calayh wasalam fatantaliqu bihi xaytu shaa'at. Rasuulku sidii kibirka uga fogaa isagoo ka warramaya wuxuu yidhi Anas bin Maalik, addoon addoommaha reer Madiine ka mid ah, dadka Madiine lagu addoonsado, ayaa rasuulka u imanaysay calayhi salaatu wasalaam. Waxay odhanaysay: arrin baan kaa leeyahay, inamar waxbaan ku weydiinayaaye. Rasuulkay siday wax u weydiinaysay kolba meel u istaajinayso ayay rasuulka fogeyn jirtay calayhi salaatu wasalaam, dadka ka dhex saari jirtay. Sidoo kale Alaswad ibnu Yaziid wuxuu ka wariyey Caaisha radi Allahu canha inay Caaisha tidhi markii la weydiiyey: maa kaana annabiyu sala Allahu calayh wasalam yasnacu fii beytihi, Nebi Maxamed gurigiisa markuu soo galo muxuu ka dhex qaban jiray? Qaalat, waxay tidhi: kaana yakuunu fii mihnati ahlihi, nebigu sala Allahu calayh wasalam ehelkiisa ayuu la shaqayn jiray, waxay qabanayaan buu la qaban jiray. Fa idaa xadarat isalaa kharaja ila asalaa, haddii wakhtiga salaaddu uu soo galo salaaddu u bixi jiray. Salaad kasta haddaanay hawl weyni jirin rasuulku gurigiisuu ka weysaysan jiruu ka bixi jiray. Macnuhu wuxuu dhacayaa intuu gurigiisa joogo iyo intuu meel kale joogo, intuu gurigiisa joogaa ka badnayd. Inayna dhaqan maxaa inoo ah? Waxaa lagu leeyay subaxdii guriga waa inaad ka baxdo, duhurka timaado, duhur ka baxdo, habeenkii soo gasho. Ubadkii waxba lagama oga, waxay baranayaan iyo waxay dhiganayaan iyo waxay akhrisanayaan, waxay samaynayaan iyo dhaqankoodu ma wanaagsan mise xun yihi, waxba lagama oga. Guriga maxaa lagu daawanayaa, waxba lagama oga. Waxa ka socdaba ninkuma oga. Raginimo iyo wanaag iyo sharafku wuxuu haystaa subaxdiina inuu ka kallaho, duhurkana soo noqdo, casarka ka baxo, cishaayigana soo galo, halkaa uu seexdo. Rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam reerkiisuu la shaqayn jiray sala Allahu alay wasalam, sharaf iyo karaamo weeye. Caaishaa la weydiiyo mihnadaasi maxay taa lagu yihi uu ka qaban jiray? Qaalat: kaana yaxlibu shaatahu, rasuulku neefkiisa adhigaabuu maalin jiray bay tiri calayhi salaatu wasalaam. Wa yakhsifu naclahu, kabtiisuu tolan jiray. Wa yacmalu maa yacmalu arajulu fii beytihi, ninku gurigiisa wuxuu ka sameeyuu ka samayn jiray. Waxaa kale oo Haabit Albunaani uu ka wariyey Anas binu Maalik radia allahu canhu inuu yidhi annahu mara calaa sibyaanin, Anas binu Maalik ubad yarar buu soo maray, fasallama calayhim, wuu salaamay, wa qaala, wuxuu yidhi: kaana annabiyu sala Allahu calayh wasalam yafcaluhu, sidaa aan sameeyuu rasuulku samayn jiro, ciyaalka yaryar xataa assalaamu calaykum buu ku ohan jiray sala Allahu calayh wasalam. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Abi Rifaaca Tamiim ibnu Usayd wuxuu yidhi nebigaanu yimid sala Allahu calayh wasalam, waa saxaabi, isagoo rasuulku khudbadaynayu khudbaddii rasuulka soo dhex galay. Dabeete waxaan ku idhi buu ihi: yaa rasuula Allah, rajulun gariibun jaa'a yasalu can diinihi laa yadri maa diinuhu. Waxaan ahay nin safar ka yimid oo aan diintiisu waxay tayba garanayne, dee diintayda wax iga bar. Rasuulku khudbaddii wuu jaray, wuu joojiyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu ihi: faaqbala calaya rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam wa taraka khudbatahu xata intaha ilaya, fautiya bikursiyin faqacada calayhi wa jacala yucallimunii mima callamahu Allah, uma ataa khudbatahu faatama aakhiraha. Rasuulku sala Allahu calay wasalam khudbaddii wuu jaray, ninkiibuu soo ag fadhiistay, kursi baa loo soo dhigay, wax allaale wuxuu u baahnaa buu uga jawaabuu baray. Haddana khudbaddiisiibuu ku noqday, halkiibuu kasii dhammaystirtay rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Axmed baa wariyey, Bukhaari baa adabka ku wariyey, Muslim baa saxiixa ku wariyey, waa xadiis saxiix ah. Sidoo kale nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxau ina faray inay noqonno dad aan kibir ku sifaysnayn, xataa cuntadeenna, maryo gashashadeenna, kaba xidhashadeenna, bixitaankaynu meel ka baxayno, soo gelidaynu soo gelayno, ilaa uu rasuulku soo gaadhsiiyey sala Allahu caleyh wasalama. Xadiidka Anas binu Maalik ka warinayo, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiiba ay warinayaan, rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu soo gaadhsiiyey: idaa saqatat luqmatu axadikum, haddii midinkaydii ka mida ay cuntadu ka dhacdo, falyumit canha aladaa, dhibkaa ka duwo buu rasuulku yihi, oo wixii wasakhaa ka tirtiro, walyakulha, ha cuno, walaa yadacha lishaytaan, shaydaanka uga tegin. Halkaasuu rasuulku ka soo gaadhsiiyey sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu rasuulku inooga warramay isaga Nebi Maxamed iyo ambiyadii ka horreysay Inaanu midna kibir ku sifaysnayn, bal mutawaadiciin ay ahaayeen, ilaa uu soo gaadhsiiyey rasuulku sala allahu caleyh wasalam inay adhiga raaci jireen. Waxa uu ka wariyey Camr ibni Yaxya, awowgii buu ka wariyey, can Abi Hurayra can inabiy sal ly slam qaala inuu nebigu yidhi: maa bacatha allaahu nabiyan ilaa raca alghanama. Ilaahay nebi ma soo dirin ilaa adhi jir buu ahaa oo adhi buu raacay. Qaala asxaabuhu: wa anta? Asxaabtiisu waxay ku yidhaahdeen: ambiyadii hore garanaya, adiguna ma adhjir baad ahayd? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, kuntu arcaaha calaa qaraariita liahli Makkata. Aniga lafteedu adhjir waa soo maray, reer Makaan adhiga ugu raaci jiray in yaroo shilima ah. Saasuu rasuulku yihi sal allahu calay wasalam. Xadiidkaasina waa xadiis Bukhaari iyo Ibnu Maajah ay wariyeen oo saxiix ah sidaad aragto. Axaadiista rasuulku sala allahu alay wasalam aad bay u fara badan yihiin haddaynu intaa kaga gaabsanno. Salafkii ummaddan, asxaabtii rasuulka iyo ardaydoodii, iyaguna waxay inagu booriyeen sidaa aayaadka Qur-aanka ee axaadiistooda inoogu booriyeen kibirka inaynu ka fogaanno oo isdhuldhig iyo tawaaduc aynu ku sifaysnaanno. Waa dhaqan adag qofku inuu mutawaadic noqdo, qof aan kibirsanayn inuu noqdo waa dhaqan adag, weliba gaar ahaan hadduu qofku magac yeesho ama xoolo uu yeesho, inuu isdhuldhigo oo tawaaducaa way adagtay. Laakiin waa dhaqan qofka muslimka looga baahan yahay inuu isku kallifo haddaanu u dhalanin. Aswad ibnu Hilaal wuxuu Caaisho ka wariyey radia allahu canha inay tidhi, bal dardaaranka ega, innakum latagfiluuna afdala alcibaadati atawaaducu. Waxaad moogantiin bay tidhi, cibaadadiinna ta ugu fadliga badan waa isdhuldhigga, in Ilaahay dartii la isu dhuldhigo, ujeeddo kale maaha, istusnimo iyo wax kale maaha. Ibn Abidunya baa ku wariyey altawaaduc. Waxaa kaloo Waa'il uu ka wariyey Cabdillahi ibn Mascuud inuu yidhi: man tawaadaca lilaahi takhashucan rafacahu allahu yowma alqiyaama. Qofka Ilaahay dartii isu dhuldhiga isagoo khushuucay ka tahay lilaah, Ilaahay baa maalinta qiyaame kor yeela. Waa sidii Qaadiciyaad markii hore uu inoogu sheegay labadii weji. Salmaan Al-Faarisi ayaa Jariir bin Cabdilaahi u dardaarmay. Dardaarankii uu siiyey waxa uu ku yidhi: yaa Jariiru, tawaadac lilaah, Ilaahay dartii isu dhuldhig. Waa laba saxaabiyo midba kale u dardaarmayo. Fa ina man tawaadaca lilaahi fi ddunyaa rafacahu allahu yowma alqiyaama. Qofka Ilaahay dartii adduunyada isu dhuldhiga, Ilaahay baa kor u qaada maalinta qiyaame oo sharaf u yeelo, sarraysiiya. Yuusuf ibnu Asbaad baa la weydiiyey tawaaducu muxuu ku dhammaystirmaa? Fa qaala waxa uu yidhi: an laa talqa axadan ilaa ra'ayta lahu alfadla calayka. Qof kastoo la kulanto inaad istiraakani malaa uu kaa sarreeyaa oo uu kaa wenyey. Qof kastood aragto inaad istiraa malaa qofkan uu kaa sarreeya, waa kaa wenyey. Ibraahim ibnu Ashcaf ayaa wuxuu yidhi, Fudayl ibnu Ciyaad baa waxaa la weydiiyey isdhuldhig iyo tawaaducu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: altawaaducu an takhdaca lilxaqi wa tanqaada lahu. Tawaaducu waa inaad xaqa u hoggaansanto buu yidhi, ood isu dhuldhigto xaqa aanad iska weyneynin. Walow samictahu min sabiyin qabiltahu minhu. Ilmo yari hadduu xaq kuu sheego, sankaad kaga talanta inaad qaadato. Walow samictahu min ajhali innaasi qabilta minhu. Ka dadka ugu jaahilsani hadduu xaq kuu sheego inaad ka aqbasha waajib kugu ah. Kacbulaxbaar ayaa isna waxa uu yidhi: maa ancama allahu calaa cabdin min nicmatin fi dunya fashakaraha lilahi wa tawaadaca biha lilah ilaa actaahu nafcaha fi dunya wayarfacuhu allahu lahu biha darajatan fi alaakhira. Ma jira buu yidhi addoon Ilaahay nicmo adduunyada uu ku siiyey oo ugu mahadnaqay nicmadaa, kadibna aan isku kibrine islu dhigay, ilaa Ilaahay nicmadaa dheefteeda wuxuu siiyaa inuu adduunyadana kor yeelo, aakhirana uu kor yeelo, labadaba. Cabdilaahi ibnu Mubaarak baa isna wuxuu yidhi: ra'su tawaaduci an tadaca nafsaka cinda man huwa duunaka fii nicmati addunyaa xataa tuclimahu an laysa laka bidunyaaka calayhi fadlun. Wuxuu yidhi tawaaducu wuxuu ku gabagabooba madaxa ugu sarreeya uu yahay in qof aad adduunye kaga sarrayso aanaad is odhan waad ka wanaagsantay, welibana aad u sheegtoo tiraa: waar adduunyadaa yaran ku dheere kaagama wanaagsaniyo, ogow hebelow, waar intaad tidhaahdo. Sidoo kale Qataadatu bnu Dicaama taabicigaasi waxa uu yidhi: man uctiya maalan aw jamaalan wa hiyaaban wa cilman uma lam yatawaadac kaana calayhi wabaalan yowma alqiyaama. Qofka Ilaahay uu siiyo xoolo ama qurux Ama hu uu siiyo ama cilmi, kadibna isku kibriya, ilaa maalinta qiyaamo wuu ka murugoodaa. Waxaa loo jeedaa inaanu dadka iska kibrinin oo aanu qaab kibir u socon oonu isla weynaanin, oo qofkii tawaaduco isdhuldhigo oo aanu dadkii kale odhan adigu waad foolxunta iyo maryaha laguguma talagelin iyo sidanaata oonu niyad jebinin baa loo jeedaa. Yaxya ibnu Xakiim ibnu Abilcaas ayaa Cabdulmalik waxa uu ku yidhi: ayu rijaali afdal? Ragga Ilaahay abuuray keebaa ugu derajo sarreeya, ugu sharaf badan? Fa qaala, wuxuu ku yidhi: man tawaadaca can rifca, waa ka isdhuldhigay isagoo sarreeya marka hore, isagoo madaxa ka dadka isu dhuldhigayna iska kibrinin ee afkii sanka aan taagin. Yunis ibnu Cabdilaclaa ayaa Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala waxa uu ka wariyey inuu Shaafici yidhi: altawaaducu min akhlaaqi ikiraam. Inaanu qofku iskibrinin oo dadka isu dhuldhigaa waa dhaqanka dadka sharafta leh ay ku sifaysan yihiin, maaha dhaqanka dadka liita ay leeyihiin. Waxaynu ku soo gebagabayna aqwaashaa salafka. Cabdilaahi ibn Mubaarak raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu yidhi, Mascuudi baa ka wariyey Yaxya ibn Abi Kathiir inuu yidhi: ra'su tawaaduci halaathun, madaxa isdhuldhigu waa saddex. An tardaa bidduuni min sharafi almajlis, meel la fadhiyo ama xaflad ama wax la mida waa inaad ku raali noqoto halka ugu liita inaad fadhiisato, waa kow. Wa an tabda'a man laqiitahu bisalaam, iyo qofkaad la kulantay inaad salaanta ku bilowdoonood odhan anaa macallin u ahay muxuu salaami waaye, ama anaa ka sarreeya ama anaa ka weyne muxuu igu bilaabi waayey. Wa an takraha almidxata waasumcata waalriyaa'a bilbiri, waa inaad karaahiyeysato in lagu ammaano iyo inaad dadka isku maqashiiso cibaado aad qabatay iyo inaad isku tusto wanaag aad samaynayso dadka ood istus noqoto. Su-aasha isweydiinteele waxay tahay halkaa markaynu marayno, tawaaducu wax shuruudaa ma leeyahy uu ku ansaxayo? Jawaabtu waxay tahay laba shardi buu leeyahay. Shardiga koowaad waa alikhlaasu, waa inaad Ilaahay dartii u tawaaducayso. Waman tawaadaca lilaahi buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ka Ilaahay dartiisu dhuldhiga, waa xadiis saxiixa. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Arrinta labaadna waa alqudratu. Xadiidka waxaa ku soo aroray Mucaadi bnu Anas: man taraka allibaasa tawaaducan lilahi wahuwa yaqdiru calayhi, yaqdiru calayhi laa qudra aw shardiya, inuu qofku awoodo inuu tawaaduca ka tegi karo. Haddii laakiin tawaaduca uu ku qasban yahay, ikhlaaska iyo qudrada labada shardi haddii la waayo, tawaaducii waa la waayey. Tawaaducu marna laba u qaybsamaa, marna saddex buu u qaybsamaa. Mar laba u qaybsamaayo mid la ammaanay iyo mid la dhaleeceeyey buu u qaybsamaa. Tawaaduca maxmuudkii waa tarku tataawuli calaa cibaadi illaah, waa inaanu qofku ku kibrin addoommaha Ilaahay oo aanu ku dherarsanin oo aanu iska sarraysiin. Waxaa kaloo soo gudagelaya an yakhdaca lilxaqi, inuu xaqa u dulloobo aanu iska weynayn. Saddex buu qaybsamaayo tawaaduca nooc madmuuma soo gudagelayo, waa tawaaducu almar'i liajli dunya, ragbatan fi dunya, waa inuu addoonku isu dhuldhigo adduunye awgeed, adduunye jacayl isagoo raba shay adduuna inuu helo isdhuldhigay si loo ammaano ama magac loogu yeelo ama loo maamuusu isu dhuldhigay. Waa atawaaducu almadmuum, wuxuu ku helayaa ma jirto. Ibnulqayim raximah llahu tacaala Kitaabu Ruux safxadda 34 buu noocyo kalena uu ku tilmaamo. Darajaadka tawaaducu waa saddex darajo sida Ibnulqayim uu tilmaamay Madaarij Saalikiinka. Waxau yidhi: altawaaducu liddiin, in diin darteed loo tawaaducayo, wa huwa an laa yucaarida bimacquulin manquula, waana inaanu shay caqliga gelaya shay sharciya uga hor iman oo aanu odhanin aayaddani sidanay sheegaysa caqliga ma gelaysa inaanu odhan. Darajada labaadna waa an tardaa bimaa radiya allaahu licabdihi, waa inuu qofku ka raali noqdo Ilaahay wuxuu addoonkiisa uga raali noqday. Arrinta saddexaadna waa an tattadica lilxaqi fatanzila can ra'yika wa cawaa'idika fii khidmatihi, waa inaad xaqa isu dhuldhigto oo aad ujeeddadaada iyo aragtidaada iyo ra'yigaaga aada uga tagto xaqa awgii. Aniga saasay ila tahay, laakiin wuxuu Ilaahay yidhi ama rasuulku yidhi sal allahu calayh wasalam ayaa sidaa diiday, Taasaan uga tegay inaad tidhaahdo. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, intaynan fawaa'id tawaaduc u gelin, wax sababoo kugu caawinaya ama ku gaadhsiinaya ma jira tawaaduca? Hal min asbaab? Jawaabtu waxay tahay, asbaabta kugu caawinaysaa waa fara badan tahay. Haddaynu shan sababood ku gaabsanno, sababta koowaad waxay tahay taqwa Allah. Inaad kibirka ka tagto, tawaaducdo, islu dhigto, waxaa kugu kalifi karo, kugu xambaari kara inaad Alla ka baqato subxaanah. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Lilmuttaqiin lama keeneen haddaanay sabab ahayn taqwadu. Arrinta labaad waxay tahay an tucaamila annaasa bimaa tuxibu an yucaamiluuka bih, inaad dadka ula dhaqanto sidaad jeceshay inay kuula dhaqmaan adiga. Waata rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidka Cabdillahi bn Camr bn Caas uu ka wariyey uu yidhi, xadiidkaasoo Axmed iyo Muslimba ay wariyeen, xadiidka bal u fiirso: man axabba an yuzaxzax can innaari wa yudkhala aljanna, qofka jecel naar in looga turo oo janno la geliyo, faltaatihi maniyatuhu wahuwa yuuminu billahi walyowmi alaakhir, geeridu ha timaado oo ha ku dhacdo isagoo Ilaahay maalinta qiyaamo rumaysan. Macnuhu wuxuu dhacaya isagoo ku dadaalaya camalada wanaagsan ha geeriyoodo oo yaanu leexleexanin. Haddaad dacwadoo kale noqoto ood kolba dhinac leexato, kolna ahlu sunno noqoto, kolna ahlu bidac, kolna ahlu macaasi noqoto, kolna ahlu taaca, kolna mustaqiim noqoto, kolna aad noqoto qof aan ahayn mustaqiim oo mutalawin ah, aakhirka waxaa laga yaabaa in lagugu gebagabeeyo khaatimo xun. Haddaad si toosnaato, dariiqa saxda haysato, wanaag baa lagugu gebagabayn. Faltaatihi maniyatu wahuwa yuuminu billahi walyowm alaakhir waxaa soo gudagelaya barashada islaamnimada baranayo, ku dhaqankuu ku dhaqmayo, hirgelintu hirgelinayo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay suuratu Aali Cimraan waxau ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun waa ijtihaadka iyo dadaalka lagu bixinayo barashada la baranayo, fahamka iyo weelaynta la weylanayo islaamnimada. Waxau rasuulku ku gebagabeeyey xadiidka: walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadkana ha ula yimaado wuxuu jecelyey in loola yimaado. In lagu sharfaad jeceshay, lagu maamuuso, lagu salaamo, lagu bariidiyo, lagu qadariyo, adna dadka sidaas leeguunu la tag, wax kale ha ula imanin. Waxaa kaloo ka mid a sababta saddexaad ay tahay altafakuru fii asli alinsaan, inuu qofku ku fakero, u fiirfiirsado asalka insaanka. Maxaa laga abuuray? Dhoobaa laga abuuray, kadibna candhuuf yar baa laga abuuray, xinjir yar buu noqday, waslad yar buu noqday. Wax allaale waxaa tay ma jirto. Inaad kibirtood, isweynaysood, afka taagto oo aad sanka taagto, wax kuu kalifayaaba ma jiro. Ilaahay baa yidhi subxaana: min ayi shayin khalaqahu, min nutfatin khalaqahu faqadara. Maxaa laga sameeyey buu Ilahay yidhi insaanka? Falyandur alinsaanu mima khuliqa, khuliqa min maain daafiq. Insaanku eega wixii laga abuuray, biyo yaroo dusayaa laga abuuro, boodaya, waxba lagama abuurin. Min nudfatin khalaqa, candhuuf yar buu Ilaahay ka abuuray insaankiiba. Inuu kibraa lama gudboona. Ibnu Xibbaan waxa uu yidhi kitaabkiisa Rawdat lcuqalaa, safxadda 61: wa kayfa laa yatawaadacu man khuliqa min nudfati madarin, min nudfatin madiratin, wa aakhiruhu yacuudu ilaa jiifatin qadiratin, wa huwa baynahumaa yaxmilu alcadira. Sideenuu isu dhuldhig ahayn mid laga abuuray markii ugu horraysayba candhuuf yar, kadibna noqonaya bakti qurmay, intaa dhexdoodana saxaro xambaarsan? Calooshaada maxaa ku jira? Adigu waad ogtay. Sideed u kibri markaa ood Ilaahay iskaga kibrin, xaqii iskaga kibrin? Sababta afraad waxay tahay macrifatu linsaani qadrahu, inuu qofku garto meeqaankiisa oo aanu ka dallicin, aanu iska kibrinin. Waxaa tahay unbaa tahay. Ilaahay baa yidhi: walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Dhulka adigoo kibrayo fasahaadinaya ha dhex soconin, buurahana ku dherarsan kari maysid, dhulkana dilaacin maysid, midna ma samayn kartid. Haddaad halkaa maantoo dhan carartood socsocoto, dhulka dilaacin mayso, jeexjeexiyo dooxiyo kama samayn kartid, buuraha waaweyna kuma dheeraysan kartid. Sideed u kibri markaa? Waxaa kaloo ka mid ah tadhiiru lqalbi, inuu qofku qalbigiisa nadiifiyo oo xaaraan uu ka ilaaliyo, mushtabihaad uu ka ilaaliyo. Wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam: faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih.
Qofka shaygu xaaraan iyo xalaal u kala garan waaye ka dheeraadaa, diintiisii iyo sharaftiisiiba inuu beri noqdo dalbay. Waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam. Ka ku dhaca xaaraani xalaal wuxuu kala garan waayena xaaraamuu toos ugu dhacay. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Bukhaariyo Muslim baa xadiidkaa wariyey. Masalada ugu dambaysa muxaadaraha kusoo gabagabaynaa waxay tahay fawaa'idu tawaaduc. Maxaynu ka dheefaynaa, ka faa'iideynaa haddaynu Ilaahay dartiisu dhul dhigno, mutawaadiciinay noqono, kibirka haddaynu ka fogaano? Kow, Ilaahay kor buu u qaadayaa qofka tawaaduca la yimaada ee iska ilaaliya kibirka. Laba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xoojinayaa xaqa fahamkiisa iyo weelayntiisa iyo ku baaqidiisa intaba. Saddex, qofka tawaaduca cizuu Ilaahay siinayaa, waayo waa taaco, wamaa tawaadaca axadun ilaa rafacahu Allah. Afar, qofka mutawaadica ah waxa ugu filan ammaan inuu ka mid yahay addoommaha Ilaahay janno uu u ballan qaaday, wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnaa. Shan, qofka mutawaadica ah Ilaahay adduunye iyo aakhiraba wuu ururinayaa. Arrimihiisa adduunyana waa loo fududaynaya, waa loo hagaajinaya, aakhirana Ilaahay waa u naxariisanaya, jannuu gelinayaa, xisaabtiisuna waa fududaanaysaa. Lix, qofka kibirka ka fogi xaasidnimo wuu ka fogye. Hadduu xaasidnimo ka fogaado qofku, laabtiisa u caafimaad qabaysa, werwer iyo walbahaartoona ku seexan maayo. Isagoo faraxsan buu seexan, isagoo faraxsanna waa soo toosi doonaa. Toddoba, tawaaduca waxaa laga dheefaa jacaylka Ilaahay. Qofka isu dhildhiga Ilaahay baa jecel, qofka isu dhuldhiga Ilaahay baa jecel, qofka kibir ka fog Ilaahay baa jecel subxaana, qofka kibirana Ilaahay baa neceb. Sideed, qofka mutawaadica ah dadkaa u dhow, kama foga dadku, kama dheeraadaan, kama yaacaan. Qofka mutawaadica ahi dadkuu cafinayaa, dadkuu saamaxayaa, dadkuu wax tarayaa wuxuu awoodo. Laakiin qofka kibirsani marka horeba waana uu waaniyo iyo wax siin uu siiye iska daayo, maba arkayaba. Si aanu u arkayn dadku ayaana iyaguna u arkayn. Waxaad helaysaa dabadeeto qof kastoo kibirsan dadku waa necab yihin, way isku waafaqsan yihiin. Qof kastoo kibirsan, gabadh ha noqdo ama nin, ha yaraado ama ha weynaado, ha fogaado ama ha dhowaadee, qof kastoo kibirsan dadku waa necab yihin, waa ka fog yihin. Qof kasta oo mutawaadica oo miskiina oo naxariis badanna dadku waa jecel yihiin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Mu'miniinta kuwa u naxariista u tulo Allah inaga yeelo, kuwa kibirka ka foga iska ilaaliya Allah inaga yeelo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana warxamna watub calayna. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka ina kuna min alظaalimiin. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allahuma ya muqalib alquluubi habit quluubana cala diinik, ya muqalib alquluubi habit quluubana cala diinik, ya muqalib alquluubi habit quluubana cala diinik. Allahuma inana nacuudu bika min cibaadati alawthan. Allahuma ajnubna waabna'ana cibaadat alawthan. Rabbana اغfir lana warxamna. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.